Waxay keeneen siyaasi kor qaranka ah, hoostana qabiilka ah, maalqabeen kor taajirka ah, hoostana faqiirka ah, aqoon-yahan kor ka mutacalim ah, hoosna ka maran, shiikh kor ka caalim ah, hoosna ka kitaabo gaable ah. Wiil baa maalin dhawe telefoon ii soo diray, wuxuu igu yidhi: "Xildhibaan ina hebel ayaan ahay, shaqo ayaan wasaarad heblaayo ka helay, waxaana laygu yidhi xildhibaana kaada keeso ha ku dabintee." Wiilka ma aanan aqoonin, laakiin waalidkii ayaan aqaanay, damaanadiina waan qaatay. Waxaan se isweydiiyey, suuragal ma tahay inaan sidaasi dowlad qaran ku noqon karno? Xaaladdii nololeed ee dowladda qaran ka horreysay, qofka Soomaaliga ahi qabiil ayuu ku tirsanay amase uu ka tirsanay, qabiil welibana kalna deriska ah wuu yaqaanay iyo waxa kala dhexeeya colaad iyo nabadba. Loolankuna reer hebel ayuu ahaa. Xeer, xaajo iyo dhaqan ayaa jiray, xeer beegti ah, xaajada kala xukmiya iyo odayaal dhaqan oo hoggaanka beesha haya ayuu qabiilku lahay. Gabyaaga, geeraryahanka ah iyo weliba shiriblowga waxay ahaayeen aqoon-yahanka reerka afka ku difaaca. Barista Qur'aanka iyo axkaamta diinta, xalaasha, xaaraanta, meherka iyo nikaaxa waxaa lahaa qaabilsane amase waxaa u qaabilsanaa culimada. Qofku si uu samatabaxo waxaa waajib ku ahaa gar iyo gardaraba inuu tolkiisa iyo kobtiisaba dhexda kaga jiro, dhowrana sharafka, qabka iyo weliba gobonnimada qabiilka. Waxay ahayd xaaladda waaqaca lagu nool yahay, qofkuna uu daacad u nool yahay. Dhibkase waxa uu yimid markii la damcay in dowlad qaran la noqdo oo qofkii la yidhi muwaadin baa tahay, qabiilkii qaran ayaa beddelay, deegaankii ama goobkii beeshaasna waxaa ku doorson dal Soomaaliya la yidhaahdo. Xeerkii iyo xaajadii dastuur iyo qaanuun ayaa beddelay, odayadii xeer beegtida ahaana maxkamad iyo garsoor ayaa booskoodii galay. Qarankaaga iyo weliba kobtaada ayaad dhexda kaga jiraysaa, ciddaad isaysaan ee tartanku kaala dhexeeya, dalkaadana aad ka ilaashanayso waa dowladaha deriskaada ah iyo weliba dunida kale ee kasii dambeysa. Qaranka ayaa ku ilaalinaya, adigana gobonnimada, qabka iyo weliba sharafkiisa ayaad dhowraysaa, xitaa waad u dhimanaysaa. Haddaba geesaweyntii arriminaysay dowladda qaran ka hor waxa ay ka soo dhalaaleen maareynta xaaladahaasi, haddii ay yihiin xeer beegtidii xaajada kala xugminaysay, odayadii hoggaanka tolka hayay, maalqabeenkii xoolaha xeryaha uga buuxeen, iyo aqoon-yahankii gabayga, geeraarka iyo shiribka tolka ku difaacayay. Waxaase ibtilo ku dhacday oo ilaa iyo maanta fashilan waa geesaweyntii sheegatay in ay cirbixiyeen ka yihiin xaaladaha dowladda qaran. Haddii ay noqon lahaayeen hoggaankii siyaasadda, kuwii hantida lahay, iyo weliba kuwa aqoonta iyo suugaanta sheegta, iyo wadaadkii yidhi dadka ayaan jaahilada amase jahliyada ka saarayaa. Waxay keeneen siyaasi kor qaranka ah, hoostana qabiilka ah, maalqabeen kor taajirka ah, hoostana faqiirka ah, aqoon-yahan kor ka mutacalim ah, hoosna ka maran, shiikh kor ka caalim ah, hoosna ka kitaabo gaable ah. Qofka Soomaaliga ah xaaladda dowladda qaran ka hor waxa uu ku noolay nolol oo daacad u yahay, wuxuuna yaqaanay qabiilka uu yahay, cidda uu iska dhicinayo, odayga qabiilkiisa hogaamiya, suugaanta abwaankiisa iyo weliba sheekha Qur-aanka bara. Laakiin maanta qofka Soomaaliga ah waxaa haysta jahawareer heebeed, xaaladii qabiilka ee dabiiciga ahaydna waa uu ka tegey, qaran daacad loo wada yahayna oo uu qabiilkiisii kaga tagana ma hayo. Taasi ayaana keenaysa in gelinka horena uu qaran yahay, gelinka dambena qabiil yahay, maadaama uusan jirin qaran oo heebtiisa ku faano. Qof weliba markii goofkiisa la ammaano ayuu jadboonayaa, xitaa haddii uu Minnesota joogo ama cirifka shisheeye ee New Zealand joogo. Maxaa kaa baabi'i lahay haddii qabiilku meel ku siman yahay? Ilaa jufada ugu hooseyda ayaa loo degayaa. Ummaduhu laba midkood ayay xaaladaha ceynkani ah kaga baxaan. Kow, in la helo tiro qullateen gaarsiisan oo siyaasi, ganacsade, abwaan, aqoon-yahan iyo wadaadba daacadnimadooda heer qabiil ka gudbay oo qaran gaartay. Labo, hogaamiye daacad ah oo fogaan arag ah, lehna karti, aqoon iyo xeelad uu dadka ku dhaqaajiyo kuna nooleeyo ruuxda dadweynaha, dhisana aaminaadda iyo kalsoonida ay dowladnimada ku qabaan si ay daacad ugu noqdaan qaranka oo ay naf, hanti, tamar iyo weliba waqtiba ugu huraan. Sheekh Maxamed Al Ghazaali, Allah u naxariistay, ayaa laga sheegay inuu yidhi: "Islaamku inuu guulaysanayo waan hubaa, waxaan se kala ogeyn ma muslimiinta ayaa horumarka dunida galbeedka oo kale gaari doonta mise reer galbeedka ayaa islaamka qaadan doona."
Hadda shaki igama jiro inay Soomaalida ee dowlad qaran noqonayso oo ay asaageeda la tartamaysa, laakiin ma garanayo laba waddo midka ay ku noqonayso, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.